Meydadkooda ayaa lagu dul dhaantaynayaa. Waxaa loogu daatay looguna galay difaacyadii iyo godadka ugu dambeeyay ay ku jiraan Aadan Yabaal oo go'doon maanta ku jirta, meelay ka baxaan ay leeyihiin Al-Shabaab. Waxaan kuu soo gudbi doonaa dagaal maalintii labaad ka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa ka jira in Al-Shabaab badankood isaga carareen degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale nawaaxigeeda? Ciidamada xaqudirika deegaanka beesha Xawaalo garabkeena ee kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii labaad cashiro adag ay Shabaab halkaas ku siinayaan. Khasaare xooggan ayaa jira, sodomeeyaa la dilay, hub waa la qabtay, maxaabiisay gacanta ku dhigeen si ay tilmaameen saraakiish. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Lagsar sii shargaray law saaxiibana una soo biiri wixii aragtay qaybta hoose komatiga. Faahfaahinno dheeraad waxay ka soo baxayaan dagaal maalintii labaad ka soconaya xuduuday wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamada xaqudirika deegaanka beesha Xawaale oo garab keenaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo bilowday saaka waa berigii hore ayaa ilaa iyo iminka wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xaqudirika deegaanka oo garab keenaya kuwa xoogga ayaana weerar dhowr jiha waxay ku qaadeen fadhiisimo iyo difaacyo kooxda markaasi ay ku sugneed ee duleedka degmada Aadan Yabaal ah, halkaasna ay difaacyo ka sameyseen kadib markii shalay ka soo carareen goobihii lagu dagaalamay looguna awood badiyey. Intaa wixii ka dambeeyey halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo jilbaha laysku laabtay, waxaana laysku reeban, hubka culusna laysku adeegsay. Waxaa ka dhashay dagaalkaasi muddo saacad halkaa weli ka soconaya khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyo dagaalamaya ee ciidamada xaqudirika deegaanka kuwa xoogga dalka Soomaaliya isku dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa Shabaabka. Saraakiisha ciidamada huwanta hogaaminaya waxay tilmaameen in jab xooggan la gaarsiiyey kooxda Shabaabka, isla markaana sodomeeye ka badan lagu dilay dagaalka iminka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaal, tira intaa ka badan lagu dhaawacay, hub ay ka furteen, maxaabiisna sidoo kale ay gacanta ku dhigeen, si ay tilmaameen saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirika deegaanka ee dagaalkani adag Al-Shabaab kula jira kana soconaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa iminka soconaya aagga tiitiinta degmada Aadan Yabaal, waxaana dadka shacabka ah ee halkaas ku sugan ay warinayaan in dagaalku marmar ka dambe uu sii xoogeysanaya, dhowr jihana ciidamadu ay ka weerareen ama ay kaga sugan yihiin kana wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabkii halkaa ku sugnaa ayaana la warinayaa inay go'dan ay ku jiraan meel ay ka baxaana la, maadaama difaacyada iyo sidoo kale dhowr jiha ay kaga sugan yihiin ciidamada xaqudirika deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya isgarabsane. Ciidamo aad u badan oo gurmada oo ka kala baxay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa iminka kusii qulqulaya halka amba goobta dagaalku markaas ka socdo si ay garab u siiyaan ciidamada huwanta isgarabsanaya ee xoogga dalka iyo kuwa xaqudirika deegaanka. Waxaana dadku warinayaan in marmar ka dambeysa xabaddu ay sii kululaanayso, Shabaabna dib loo durjiyey, degmadiina ay isugu tageen oo iminkaba ay ka cabsi qabaan in saacadaha soo aadan ay waayaan gacantooda ay ka baxaan, maadaama ciidamadu ay ubabac dhigi leeyihiin, islamarkaana awoodda ciidamada deegaanka kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba ay banaanka taal. Shabaabna la soo ceeriyey, degmadii markaasi la isugu keenay, afar xabo fara ku tirsana la sheegay in banaanka degmada markaasi ay ka dagaalamayaan, laakiin ciidamadu ay gudaha u geli doonaan saacadaha soo aadan degmada Aadan Yabaal ilaa ay degmadaas ay gacanta ku dhigaan ay ka laaban doonin, si ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee hogaaminaya dagaalka iminka soconaya degmada Aadan Yabaal duleedkeeda. Si kastaba ahaatee, dagaalkan oo gala maalintii labaad ayaa shalay wuxuu ka bilowday deegaano u dhexeeya Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Shabaabna jab xoogga halkaasi lagu gaarsalay, in ka badan 20 miya shalay lagu dilay oo Shabaab halkaasi looga laayay oo horjoogyaal ay ku jiraan iyo sidoo kale kuwo ajaanib ah. Sidoo kale tira intaa ka badanna waa looga dhaawacay, goobihiina waa lagala wareegay kadib markay isku dayeen inay weerar bulshada ay ku sameeyaan ciidamo kuwa xaqudirka deegaanka oo howlgallo roonda markaas ku jiray. Intaa wixii ka dambeeyay Shabaab halkaasi cashiraha looga dhigay. Maantana maalintii labaad ayuu dagaal ka soconaya. Mar kale waxaa muuqatay in gulufkii dagaal ka dhaka Al-Shabaab oo mar kale dib u bilaamayo, iyadoona taliska ciidanka xoogga dalka wasaaradda gaashaandhigga ay sheegeen in maalmaha soo aadan Shabaab laga wey doono deegaanada maamulka Hirshabelle, si gaar ah goobahay ku soo laabteen iyo meelihii kale ay ku sugnaayeen ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe markaas ka tirsan. Sidoo kale Cali Guduud gaarka dhaqdhaqaaq xooggan ka socda ciidamada xaqudirka deegaanka oo garabka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna howlgalle wadaan. Halkaasina waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ciidamo aad u badan oo loo diyaariyey inay kaalin weyn ay ka qaataan.
Dagaal ka dhaka Shabaab ayna ka saaraan deegaan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ay degaan beelaha gobolkaasi. Waxay ka socon kara dagaalkan weli ka soconaya Adibaal, halkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Nala sii joog oo muuqaalka laagdhay sii shargaray lawa saaxiibaan una soo biiri wixii aragtiya qaybta hoose ee faalada.